Asalaamu calaykum asxaabtay, sidee tihiin? Ma iska fiican tihiin? Alxamdulilah, waan fiicannahay. Waxaan rajaynaa intaa bash bash barwaaqo kheyr iyo caafimaad aa ku nooshiin meel kasta adduunyada joogtiin. Maanta asxaabtay waxaan iisoo dhigayaa a very relaxing vlog. Waxaan tegayaa spaga. Spagan waa spaga North America ugu weyn. So insha Allah waxaan rajaynaa inta videoguna cajabiso. Daawasho waana asxaabtay. Okay asxaabtay, so maanta waxaan teganaa spagan la eraado Spa Nordique. Wuxuu ku yaalaa Gatineau. Actually gurigayga wuxuu ka jiraaba malaha 15 minute, wallahi igama dheero. Waama yaababa markaan taa arkay because markii ugu dambeysaan tegay waxaan xasuusanayaa highwaygan qaatay waxay ahayd aduu malaha 45 minute, laakiin markaa meel kalean geli jiray. So maanta maasha Allah waan farxay markaan arkay intii 15 minute u dhowdahay gurigeyga. Waayo jikad cusub bay sameeyeen, taas daraadeed bay nacam meesha iisoo dhawaatay. So alxamdulilah waa kaas. Maanta waxaan tegayaa spaga. Waxaa ii siiyey gift baa laigu siiyey dhalashadeedii laba hablood oo asxaabteeda oo fiican ah, Idil iyo Firdowsa. So jazakallahu khairan. Anigu wax kasta oo spa oo massage iyo relaxation iyo waxaasoo dhanba waan jecel yahay, waa iska ogtihiin. Ma meeshan waxaan rabay intaan nii duubo because waa meel ka duwan meelada kale oo dhan. Waxay ku xiran tahay, waxay tahay North America oo dhan spaga ugu weyn. So waa cajiib, meel kasta looga imaadaa Canada. Anigana gurigeyga 15 mirir bay u taal oo nacam u dhowdahay. So kolleyba hadaa Gatineau aa ku nooshihid, aad degan tihid, xaggan imo because lacagtu waa isku mid adigoo massage meel kale aad adigoo tegi lahaa meel kale. Badankuna dadku waxay ogeen shaqadooda badanka lacagta haddaa shaqaysid badanka adu Canada de kolleyba Maraykankana waa caynkaas, dibadaha waa caynkaas. Haddaa shaqaysid massagekaagu waa covered. So insurance baa leedihiin, bil kasta lacag bay naga qaadaan. So intaa isticmaashin insurance-ka. So anigu waxay insurance-keyga 80% bay bixiyaan, so 80% bay bixiyaan massage markaan sameeyo. So hadday tahay $100, anuu waxaan ka bixin uma $20, $80 shaqadeeda ay soo celinaysaa. Marka kolleyba dee waxaa leedahay aduu afar goor baad tegi kartaa sanadkii, wax caynkaas oo kale ah. Insurance-ku way kala duwan yihiin, laakiin anigu hadaa isticmaali karo waan isticmaalaa always. So dad badan baan garanayaa isticmaalin, so isticmaala insha Allah haddaa shaqaysiin oo shaqadiinuna badanka shaqeyaasha badan dibadaha way covered, way nacam way bixiyaan massageka because dibadaha markaa ku nooshiid stress badan baa jira, wayna fahmeen cadaanku. So waa iskaga baahan tahay, especially haddaa kursi aa fadhisid 8 ama 9 saacadood maalintii, dhabarkaa ku xanuuna, qoortaa ku xanuunta. So waa isaga baahan tahay massageka. So asxaabta waa kan meesha saa u arkaysiin, meel yaroo sida baadiyahoo kale dhex taalaa. Kolleyba barafka anu waxaa imaada dhulku markuu kulul yahay. Maanta igu wareysa baraf, dhulka baraf anoo imanaya meeshana because waa COVID, meel kasta way xiran yihiin. And waxaa xirnaa meesha spaga, waxaa furan un bes meesha massageka lagugu sameynayo. Saa u arkaysiin iminka meeshan aan korayo waa coffee, meel yaraa fariisanaysid, cunto yaroo caafimaad leh oo dee aanad oo dee fudud aa ka cuni lahaad. Way xiran tahay meelada badanka, meesha way xiran yihiin. Waxaa jira pools, meelaha ku badaalin kartid, waxaa jira biyo qabow, biyo kulul, steaming room baa jira, sauna rooms baa jira, nooc nooc baan leeyahay, nooc nooc baa jira. So marka massageka badanka aa waxaysanaysid, spagana uu furan yahay, so spagana waa tegi kartaa. Laakiin saa u ogtiin COVID-19 meel kasta waa la xiray iminka. So aniga keligii baa meesha joogay baan u malayaa meesha intaa la eg. So dadku bas waxay u yimaadaan massage. Asxaabtay, videogan hadday cajabisay fadlan like ha iga iloobina. Anu aad iyo aad baan ku dadaalaa videoyaashan intaan nii soo duubay, nii soo dhigayo. Ininkana waqti badan igama qaadanayso inta like igu dhufanaysin. So fadlan like igu dhufta, aniga aad iyo aad bay ay caawisaa.
Obviously haddaa cusub ku tihi channelkaygana, soo dhawow. Channelkayga waxoo dhan caafimaadka, self development, nutrition, waxaasoo dhan baan niisoo dhigaa. Waxa ka faa'iidaysanaysiin kolleyba dee vlogsna waa niisoo dhigaa wax yaroo deyno, laakiin channelkayga walaahi dad badan baa ka faa'iidaysta, so inkuna kusoo bira insha Allah. So waa kan meesha sawirkastiin, qofna ma joogo meesha, waa empty. Taas daraadeed baa is iray iskaba duubba, because qofku arkay maba jiroba. So but meeshan haddaad timaadeen mar hore waa ogtihiin, wax badan baa jira, pools baa jira, nacam, nuuc nuuc. Insha Allah dhulku markuu kuleelaado ee dib u furoon waxaan oo dhan baan kusoo noqon doonaa oo si fiican baa markaan itusi doonaa. Meeshan aa arkaysiin taswiirtan aan ka qaaday waa meel aad dhexgelisid oo biyo saa u dhex yaaloon oo maasha Allah baan leeyahay, wallahi it's amazing. So marka massageka samaysanaysid, waxay fiican tahay intaa dalbatid dee gabadh. Anu gabadh baan dalbaday. So waatan meeshan bay igu wadaa dibadda weyaan meeshu, roomku dhexduna wuu leeyahay, laakiin dibaddu kani ku yaalaa. Caadiyaan waa qaali kuwa dibadda saa ku yaala because waa very private oo onada waa just fancy. Laakiin imika meesha faaruq bay ahayd, so gabadha waxay tiri, "Let's go outside." So dibaddaan tegnay oo xaggan be maqsinada xaggan ku yaala mid be aan geli doonaa oo heat ku socdaa, oo xaggaabaa massageka aan ku samayn doonaa. Massageyadu way kala duwan yihiin. An waxaan doortay oo mid iska caadiyo bas, suédois baa la dhahdaa, oo bas Swedish massage baa la dhahdaa, oo bas dhabarkuma yar xanuunaya qoorta. Laakiin hadduu dee haddaad doonaysid massage oo dee ilma lafaha la galayo oo dhabarka lagu xanuunayo, taana waa dooran kartaa. So waa kan meeshii aan soo galay, saa aragtiin waa aniga waa very nice wallahi, maasha Allah, aad iyo aad bay meeshan ii cajabisay asxaabte. Wayna iska fiican tahayna wallahi intaa ka faa'iidaysatiin waxaan oo kale. Kolleyba dadku ino wax qof kasta priority buu leeyahay. Anigu wallahi wax dhar iyo boorsado iyo waxa wax qaaliya ma iibsado. Waxaa badanka haddaan wax iibsanayo, nafteeda wax san oo kale aan ku nasanayo baan lacagta aan ku bixiyaa. So naftiina daryeelaa. Kolleyba qof kale naftiina saan niguma daryeelay, inikuma naftiina garanaya. So waa muhiim intaa marmar iska baxdeen, iska soo nasatiin, adiga, asxaabta ama laftigaagaba adigaba. Anigu asxaab waan iska leeyahay, laakiin badanka walaahi keligay baan wax kasta iska qabsadaa, meel kasta iska tagaa. So waa kaas asxaabtay, meeshii waa ka massagekii way dhamaatay, waan kasoo baxay. Bas waxaan intusayaa poolska, wax badan lama arkayo, laakiin waxaan karayo baan intusayaa. Asxaabtay, haddana videoga haddana cajabisay, fadlan like iga iloobina, Instagramkeygana ila socda. Xaggaas baan soo dhigaa maalin kasta waxaan waxeeyo, cuntada cuno, cuntada inankayga aan siiyo, everything, everything, everything xaggaa baan soo dhigaa. So fadlan ila socda. So waa kaas asxaabtay, meesha waan kasoo baxay, bes waan iska duubayaa meel kastaan marayo. Waa ka Nordic, meesha spa Nordic baa la irahdaa. Waxaan intaan bixin waxaan ka qaaday gabadha receiptkeyga, waayo receiptka baan u baahnaan doonaa intaan tuso ama u diro shaqadeeda, marka lacagta bay iisoo celin doonaan insha Allah. So waa kaas, meeshii waan ka baxanaa khalaas. Waxaan jeclaan lahaa intaan ituso wax kaste cuntaday hayoon meesha dibadda, laakiin sidaan iga lahaa wax kastaba way xiran yihiin. But insha Allah imika saan u filayo meel kaste baa dib loo furayaa. So insha Allah waan kusoo noqon doonaa meeshan oo ininkuna haddaad tagtidna ii sheega insha Allah. So waa kaas gaarigayga haddaa arkaysiin mooyaan, aniguma meesha gaariga parkayba, qof kaleba ma joogo meesha, anigumaa jooga iyo islaan kalena waan arkay, gabadh kalena waan arkay. So waa kaas asxaabtay, meeshii waan kasoo baxay. I loved it, maasha Allah. Ilmaa dibadda markaa socotid waxaa socda music yaroo nacam bas ku dejinaya, spa music baa la yirahdaa ilmaa dibadda. So it's a whole mood. Marka sidaa usoo weecanaysid baba malaha dibadday dhigeen sound speakers, laakiin mooyaan se u dhacda. Laakiin inta yar xaggan socotid waa maqlasaa biyo yaroo daadanaya. Nacam, waxaan ku leeyahay inta yara meesha joogtidba waa nafisasaa.
So asxaabtay, waa kaas videoga xagga baan kusoo gabagabeynayaa. Iminka gurigaan ku noqonaya, insha Allah. So haddii videoyaashan oo kale ni cajibiyeen, asxaabtay, ii sheega. Ani tusayo meeladan tegayo saan nafteeda u daryeelo, everything, insha Allah iisoo sheega, asxaabtay. Haddana waa kaas, aiga iloobina subscribe-ka haddaa cusub kutiin channelkayga. Haddaa mar hore ila socoteenna, thank you so much, aad iyo aad baan nii mahad celinayaa sida quruxdana markasta ila socotiin. Waa kan Instagramkaygii, naz_nutritionist. Message badan baa liisoo diraa, laakiin saa ogtiin dad badan baa iisoo dira message, so kolleyba maba arkaba badanka, but insha Allah intaan karo waan u jawaaba. So waa kaas, imka gurigii baan ku noqonayaa, baadiyahan yar baan dhex marayaa. So waa kaas, asxaabtay, insha Allah waa inoo madhow. Maca salaama.